Asaliyan tifogu waxa weeye baktiiriyadii loogu talagalay ee saxarada ku jirtay oo qofka dheefshiidkiisii dib ugu noqotay, waxaana keenay inta badan waa nadaafad darro. Wuxuu kaloo Faaraxi weydiiyey dhaqaalihii federaalka idinka soo galay xaggee geyseen? Laakiin arrimaha dhaqaalaha markay timaado waa wasaarad maaliyadeed oo federaala, wasaarad maaliyadeed oo Puntland. Marka annaga wax aanu xidhiir la leenahay noocaasi ma jiro.
Islaan ka bacdi, wasiir, gobolka Haylaan, inkastoo su-aalahaasi way kugu soo noqnoqonayaan, su-aalihii badnaana waa ka jawaabtay oo xildhibaanada ayaa ku weydiiyey, taasna aad baan kaaga mahad celinayaa. Wasiir, sidaa la socoto, waxaad sheegtay sagaalka gobol ee Puntland in si daahfuran wasaaraddu ay uga shaqayso. Hadda ka hor su-aashaas waa lagu weydiiyey. Gobolka Haylaan waxaa ka jira gaab xagga caafimaad darra, weliba MCH-da. Waxaa jira degmooyin dhan oo ka tirsan gobolka Haylaan oo ay ka mid tahay Ceelaayo, Afur, wax MCH haba yaraatee ma leh. Wasaaraddu sida badan waxaa moodaa inayan laamiga ka tegin, waayo Afur laamiga waxay u jirtaa jingadaa looga leexdaa adigu dhowr iyo toban kilomitr. Ceelaayo Boose waxay u jirtaa 28 kilomitr. Mararka qaarkood waxay soo gaadhaa Qow, dib bay u laabataa. Marka mudan wasiirtaa, waxaa kaaga qorshaysan? Qodobka labaad waxa weeye labada gobolaa is saartay, sida shaxda ku qoran gobolka Sanaag iyo Haylaan 292 ayaa ku qoran, 4028. Anigu dhihi maayo eex baa la galay iyo sidee macnaha u dhacday sagaalka gobol. Markii haddeer la qaybiyo xisaabta waa isla garanaynaa, 400 iyo hayaay ayay noqonaysaa gobolkiiba. Laakiin ma kuu qorshaysan tahay inaad halkaa wax ka qabato? Weliba payrollka waxaa ku jira 39 iyo 24, 63. Waa inta macnaha shaqaalaha ka qaadato macnaha Puntland ahaan mushaharka. Waxaa kaloo jira 24-ka gobolka Haylaan 19 baa qaata baa tiri mushaharka payrollka. Shantu haddayba 24 tahay, shantu maxay ku weyday? Qodobka saddexaad waxa weeye waa tii hadda uu guddoomiyuhu ka hadlayay oo waxaa jira Puntland MCH farmasiyo la furanayo. Qofku wuxuu samaynayaa, anaa anigoo aan dhakhtar ahayn baa soo dhaqaaqaya, waxaan furanaya farmasi, dawadii baan saarayaa sidii raashinkii oo kale, waa la imaanayaa, waxaa la odhanaya halkaasaa leeyahay naqas bay haya dhinacana waa lagu rarayaa. Waxaa moodaa in la yidhi macnaa dadku waa ku noolaadeen. Taasna inaad ka samaysaan wacyigelin oo ma garanaysaa, waayo hadda caalamka haddaad tagto, beri dhaweed waxaan tegay Turkiga, anigoo moodaya Soomaaliya baa warqad qaatay. Waxaan idhi kiniin madax xanuuna, madax xanuunkaan rabaa saale, warqaddii meeday? Yaa kuu soo qoray? Ditoorkee? Waxaa moodaa halkan in qofku ditoorka caadiga ee Garawa jooga haddaa u tagto tiraahdo kiniinka noocaasaa rabaa, kuma odhanayo warqad ma sidata, yaa kuu soo qoray. Taana waxaa idinka qorshaysan iyo wacyigelin dhaba inaad ka samaysaan.
Hal kelmad baan odhanayaayo, xanuun waxaa jira, laba xanuun oo najis ah oo ina ku badan oo isbitaallada ama goobaha sida gaarkaa loo leeyahay ay badanaaba dadka daawada ugu qoraan. Labada xanuun waa xanuunkan la yidhaahdo tiifowga iyo malaariyada, oo haddii aad iska baadho goobaha waxa weeye xarumaha caafimaadka oo waaweyn oo dowladda oo kaleeto, badankooda aan dadka laga helin. Kuwa private-kaana daawada ugu badan labadaa xanuun bay ku socotaa. Marka maxaa information ka haysaa ma labadaa xanuun? Haddii aynu meel kale aadno ama waddan ka baxno, labadaa xanuun layna kuma sheego. Su-aasheeda labaad waxay tahay xanuunkii koroonaha oo Ilaahayna ka saaray hadda, waxaa jiray dhaqaalayna ka soo galay dowladda dhexe oo federaalka. Dhaqaalahaas, wasiir, maxaa lagu soo gaday mishinadii coronaviruska lagaga hortegayey oo goobaha caafimaadka oo hadda waxa weeye Puntland meelo badan hadda la keenay? Waan ognahay qaar badan inay dadka shacabka ay keeneen. Dowladdeenna dhexe oo Puntland maxaa ka yimi dhaqaalahaas iyo soo u baxay iyo wixii halkaas garanaysaa kaga aadanaa?
Marka ugu horreysa wasiirka waa u mahadnaqayaa warbixinta, imaatinka iyo sida qurux badan su-aalaha uga jawaabay, waa uga mahadnaqaya.
Su-aalo badan oo taagnaa dabcan golaha ku weydiiyey, in badan waa ka jawaabtay, in badan waxa laga yaaba weli inay wax ka taagan yihiin. Mudane wasiir, sidaa warbixintaadii aan ka akhrinay, aduguna aad afka ka sheegtay, dhammaan mashaariicda gobollada ka socda intooda badan sanadkan ay wada dhammaanayaan. Waxaan malanaya mashruuca gobolka Bari ka socda iyo Gardafuul isla socda inuu ugu waqti dheer yahay. Gobolka Nugaalona adu hadda anu aan wakiil ka ahay, aan wakiilka ka mid yihiin, waxba kama socdaanba. Culaysyada jira iyo dhibaatooyinka jira iyo dhaqaale xumada iyo waynu la soconnaa. Su-aasheeduna waxay daaran tahay, dabcan wasaaradda caafimaadku wasaarad mar walba u diyaarsan inay qorshayaasheeda xilli hore diyaarsato, xilli horena dhaqaale raadiso baan ku aqaanaa. Dabcan su-aashaydu waxay tahay, waxaa jiray qorshaha horumarinta wasaaradda caafimaadka oo phase-kii labaad uu dhammaaday sanadkii hore. HSB 1 baa jiray, HSB 2 na wuxuu dhammaaday, wuxuu ahaa 2017, 2021. Ma maqal HSB 3 ama qorshihii caafimaadka, horumarinta caafimaadka oo deeqbixiyaasha iyo cid kastoo caafimaadka ka qayb qaadanaysa phase-ka saddexaad looma gudbin. Haddii aa u gudubteena, dabcan noogu war badan kama hayno, idinka noo sheegaya. Qorshahaas wuxuu asaas u yahay dhammaan wixii mashaariic, shaqooyin dowladda wasaaradda caafimaadku ay qabanayso. In badan oo su-aalaha ladin weydiinaya wuu ka jawaabi kari lahaa. Sanadka 2022 baa socda oo hadda qorshihiisu uusan diyaar ahayn, shantii sana aysan diyaar ahayn. Maxaa idinkaga qorshaysan? Mise waxaynu sugnaa waxa ay hay-aduhu ay inoo keenaan oo mashaariic yaryara ama emergency ha noqoto ama xun kale ha noqotee miyaynu sugnaa, mise waxaynu sugaynaa inta xarumuhu ay ku xirmayaan, dalkana daawo la'aan iyo mushaar la'aan la isku waraysanaya? Maxay hadda 4000 oo shaqaalaha waa idin qorana, mushaaraad aad intooda badan siisan. Haddii mashaariicaas la waayo, waxaas mushaaraadkooda la waayay.
Su-aasha la xidhiirta in adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo hadda aanu ka jirin Puntland guud ahaan, arrintaasuna ay u baahan tahay, sida wasiirku sheegay, in dadku ay helaan cisbitaal mid keliyaba ha ahaadee, xarunta Garoowe ku yaalla ama caasimadda, oo dadku ay safarka iyo meelaha fogfog ay aadayaan kaga kaaftoomi karaan. Waxaa kale oo aan ku darayaa arrinta la xidhiirta xirfadlayaasha caafimaadka, guddida xirfadlayaasha. Mudane wasiir, guddida mas-uuliyaddooda idinkaa leh, idinkay hoos yimaadaan, halkana way noogu yimaadeen. Waxaana muuqataa oo aanu ogaanay markaannu iyaga waraysanay xeerkan xirfadlayaasha inaan waxba ka fulin, wax shaqaa oo ay qabtaan inaana jirin. Shaqada ugu badan ugu badan oo hadda waxaa wasaaraddu u baahan tahayna iyaga ayaa u xil saaran. Marka aad fiirsid qodobada, maxaanku idhahday, lixaad iyo toddobaad ee xeerka, waxaa ku qoran xilka iyo howlaha ay u xil saaran yihiin xirfadlayaashu inay tahay meesha ay waa caafimaadkeennu muhiimad gaara inay u leedahay. Marka guddida waa la kulannay haddaanu nahay guddida arrimaha bulshada. Wax shaqaa oo hadda ay hayaan oo ay ku mashquulsan yihiin ma jirto. Xeerkaasuna waa xeer iska qoran. Sidii loo fulin lahaa xeerka, waxyaabaha yani ka muuqda ama qodobadiisana waa mas-uuliyadda waxaa le wasaaradda, insha Allahu, caafimaadka. Mudane wasiir, waxaa jira ururka dhakhaatiirta Puntland oo guddoomiye leh oo rag odayaali ku jiraan oo waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo, maxaan ku raha, dhakhaatiir hore ah. Maxaa diiday dhakhaatiirtaasu saacado meelo gaaray ku shaqeeyaan? Maxaa diiday inay ka shaqeeyaan cisbitaalka guud ee Garoowe saacado mucayan ah si ay dadku uga faa'iidaystaan oo si bartary uga shaqeeyaan? Waayo xarumahoo ay joogaan iyo meelaha ay ka shaqeeyaan dadka oo dhan suuragal uma aha inay tagaan, waayo meelo qaaliya ama, maxaan ku rahdaayey, dadka masaakiinta ama danyarta aana tegi karin. Marka wasaaradda maxay u suuragelin weyday in dhakhaatiirta waaweyn ee Puntland jooga ay saacado ku yeeshaan cisbitaalka guud si dadku ay uga faa'iidaystaan? Su-aasha labaad waxa weeye, waxaa jira jaamacado badan oo kulliyadaha caafimaadku ay ka furan yihiin ama macaahid dadka xirfadda caafimaadka baranaya ay galaan.
Waxaana muuqata inaan la hubin dadkaasu waxa ay baranayaan iyo caafimaadku sidiisaba marka laga hadlayo wuxuu u badan yahay farsamo iyo practice qofku inuu helo. Isbitaalle ay practice ku sameeyaan ma leh, qalabkii ay practice ku samayn lahaayeen oo hase hadhowdii qof u aadaan ma haystaan. Waxaa moodaa inaan la hubin arrintaas. Sidee looga bixi karaa? Sidee xarumaheenna wax lagu barayo dadka caafimaadka baranaya ay u soo saari karaan qof laysku hallayn karo?
Waxaan ku horraysiinayaa Xildhibaan Cabdicasiis oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada, runtiina xog badan oo aan isleeyahay xildhibaanada inta badani ma hayaan, marka laga reebo dee Cabdirasaaqoo isagu wasaaradda qayb ka ahaan jiray, inaanay jirin. Xildhibaan Cabdicasiis runtii aad buu iyo guddiguba aad bay noola shaqeeyeen, aad bayna xoogogaal u yihiin. Hadalkiisa labada qodob ee ugu horreeyey waxay u badnaayeen tala soo jeedin iyo aaraa iyo waano oo ay ka mid tahay adeega caafimaadka guud ahaan in la soo kordhiyo oo si looga baaqsado dadka caafimaadka bannaanka waadaya. Taana waan soo sharaxay inaanu hawshaa ku jirno. Laakiin su-aashiisa waxay ahayd ururka dhakhaatiirta maxay uga shaqayn waayeen cusbitaallada waaweyn ee magaalooyinka? Waa arrin saxa, waana arrin lagu leeyahay, waana arrin aanu hore u gallay. Dabcan waxay ku xidhan tahay doctoorka iyo dadnimadiisa iyo mas-uuliyadda uu isagu isa saaro. Annagu waxaanu leenahay qorshaha soo jeedinteeda iyo inaannu ka dhaadhicinno oo ku dhiirigelinno inay hawshaa galaan. Jaamacadaha iyo machadyada iyaduna waa aa kale oo raba ina shaqo fiican laga qabto. Machadyada iyo jaamacaduhu waxay soo saaraan arday fara badan oo ama dhakhaatiir ah ama nurse ah ama midwife ah. Runtii aad waxaan ugu dadaalnaa inaanu wasaaradda caafimaadka kala shaqe, wasaaradda waxbarashada aanu kala shaqayno in aanu isku jiho wax u wadno marka ay timaado curriculumka iyo dadka caafimaadka ka soo shaqaynaya waxa loo dhigayo, maadaama ay tahay dadkii aynu berito dadkeenna ku aamini lahayn iyo hooyooyinkeen. Xildhibaan Faarax wuxuu igu yidhi, ma dadka maxaa tifow iyo malaria laga helaa mar kasta? Maxaa labadaa xanuun maxaa soo celceliya marka meelaha privateka la tago? Tifowgu ma garanayo inta aad ka og tihiin, laakiin tifowgu waa xanuun caalamka ka jira, wuxuuna u badan yahay waddamada soo koraya. Waxaana inta badan keena biyaha wasakhaysan ee aynu cabbayno ama cuntada aynu cunayno nadaafaddeeda ama qofka laftiisa cuntada cunaya gacmihiisa nadaafadooda. Asaliyan tifogu waxaa weeye baktiiriyadii loogu talagalay ee saxarada ku jirtay oo qofka dheefshiidkiisii dib ugu noqotay, waxaana keena inta badan waa nadaafad darro. Dabcan waa aanaynu u nahay marka la eego nadaafadaheenna iyo musqulaha iyo waddanka biyaha la cabaya. Marka la eego in dadka tifow laga helo wax ma aha runtii qariiba ma aha. Ma odhan karo aniga hadda dhakhaatiirtu khalad bay sameeyeen oo dee taas waxaa weeye baadhis bay u baahan tahay, oo nin dhakhtar ahoo wax diagnose gareeyey dabcan wuxuu u haystaa reasonkiisa. Laakiin waxaan ogahay tifowgu inuu aynu ka mid nahay meelaha aadka ugu badan yahay iyo dabcan dee malaariyaduba. Wuxuu kaloo Faaraxi weydiiyey dhaqaalihii federaalka idinka soo galay xaggee geyseen? Wixii wasaaradda caafimaadka naga dhexeeya agaba ee alaabta COVID-19 loo isticmaalo, karaato, maskiska, daawooyinka, wixii la helo, waxaas waa jiraan. Laakiin arrimaha dhaqaalaha markay timaado waa wasaarad maaliyadeed oo federaala, wasaarad maaliyadeed oo Puntland. Marka annaga wax aanu xidhiir la leenahay noocaasi ma jiro. Wixii aanu hellana waa ka sheekeeyey, mawduucii hore aan uga sheekeeyey oo xildhibaan waxay weydiiyey Fu'aad, wixii aanu ka hellay wasaaradda maaliyadda ee Puntland oo ah waxa keliya anugu aanu hellay xilliga COVID-19 uu aadka u adkaana, runtii waa ka sheekeeyey. Marka taasina waa taas. Xildhibaan raalliha iga aada, magaciisa baa i dhaafay xaggaa dambe, xildhibaanka Mahdi oo su-aashii soo noqnoqotay ee Haylaan iyo shaqaalaheeda isaguna i weydiiyey. Shaqaalaha caafimaadka inta annagu aanu fadhiisanno Gobol gobol uma qaybinno oo ma nidhaahno ama 4.5 ha loo qaybsado ama gobol ha loo qaybsado. Wax shaqada yadaa runtii maaha, laakiin shaqaalaha waxaan ku salaynaa xarumaha nooga shaqeeya. Imise xarumood, xaruntaasi imise u baahan tahay, intaasaa loo qorayaa. Meel heble xarun baanu ka furannay, imisay u baahan tahay, intaasaa loo qorayaa. Haddii xarun cusub soo korodho, shaqaalu waa kuu kordhaya. Haddii magaalo cusub aanu project u helno, shaqaalu waa kuusii kordhaya. Mar wax waliba waxay ku salaysan yihiin shaqada markaa meeshaa nooga socoto, laakiin wax equally loo qaybsan karo ma aha runtii shaqaaluhu. Laakiin arrinta waxaan kugu raacsanahay farmashiyada iyo wacyigelinta in loo sameeyo daawooyinka sidii ay u siin lahaayeen bukaamada, inay wacyigelin badan u baahan yihiin iyo in loo sheego waxyeellada daawada ay keeni karto. Arrinkaasi waa arrin runtii caqabad jirto aan kugu raacsanayna tahay inaan wax ka wada qabanno haddii aad baa umahadsantihin.